Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay iminka ku sugan yihiin xubnihii ugu badnaa ee kooxda Nabad iyo Nolol. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ololihii doorashada ee
Aad iyo aad warbaahinta Soomaalida ayaa warkan si aata u buunbuuninaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya soo maray, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, halkaasna ay ku sugan yihiin koox ka tirsan tiimkiisa Nabad iyo Nolol. Maxaa ka jira arrintaasi warbaahinta Soomaalida ay haatan sida aadka ay u wado oo barihii bulshada oo dhan wada qabsaday, meel walba wada haysta? Maxaa ka jira in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi ka degayo magaalada Nairobi, halkaasna uu markaasi kula shirayo qaar ka tirsan mucaaradka haatan ku sugan magaalada Muqdisho, xilli qaar kalena ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, qaar ka tirsan madaxdii maamul goboleedyadana ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, booqashooyin isdaba joog ahna ay ku tegayaan magaalada Nairobi qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada? Maxaa ka jiro? Si lamid ah in Farmaajo oo Axmed Madoobe Nairobi kula kulmaya, maxaa ka jira? Bisha soo socota iyo maalmaha nagu soo aadan Farmaajo Nairobi ayuu ku socdaa, Nairobi ayuu u socdaa ayaa nagu badatay. Waxaan rabaa saaxiib elena halka idin kula wadaago maxaa ka jira arrintaasi. Muuqaal kalena daraad ama maalmo ka horna halkan idin kula wadaagay oo arrintan aan oga hadlayay. Ma Farmaajo ayaa u socda magaalada Nairobi? Ma Farmaajo ayaa tegaya magaalada Nairobi? Ma Farmaajo ayaa ololihiisa ka bilaabaya magaalada Nairobi? Ololihii Nabad iyo Nolol ma Nairobi ayaa loo wareejiyey? Halkan idin kula wadaagi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina jamaahiirta saa u tihiin Nabad iyo Nolol, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal sii share gareeya, dhammaantiin kusii share gareeya oo markaasi la wadaaga oo waxaad kula wadaagtaan tiimkiina Nabad iyo Nolol. Wax allaale wixii tiim Nabad iyo Nolol ah muuqaalkan usii share gareeya. Muuqaalkana like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu fogaado aad iyo aad, annagana waa inoo guul. Haddii aad horey noola joogtay oo channelka uu subscribe ku ahaa, halkan aan kaaga mahad celinayna. Haddii channelka uusan subscribe ku ahayn, fadlan nagu soo biir oo markaasi ka mid noqo saaxiibadana halka saaxiibada ku nahay. Waxaynu hiigsanaynaa wadadii 50,000 oo subscribers ah. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Bal warbaahinta Soomaalida waxa ay wadwado iyo weliba wararka hadda hawada ku jira oo in yaroo kooban, wararka hadda hawada ku jira ayaan rabaa inaan xogta iyo weliba waxa ay saxaafadda Soomaalida ay haatan wadwado ayaan rabaa in yar aad ila dhugataan oo aad ila daawataan. Saxaafadda Soomaalidu hadda maxay ka wadaa, maxay buunbuuninaysaa, warka ay sheegayso? Bal marka hore ila arka sax ahaanshihiisa iyo waxa ka jira, waynu usoo laaban doonaa. Ila arka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay iminka ku sugan yihiin xubnihii ugu badnaa ee kooxda Nabad iyo Nolol. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ololihii doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo durbo bilowday, kana soo bilowday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Socdaalka bisha soo socota uu Farmaajo ku tegi doono waddanka Kenya iyo ololaha xooggan ee kooxda Nabad iyo Nolol ay ka bilaabi doonaan caasimadda Kenya ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka Soomaaliya oo qayladhaan xooggan ka muujiyey kadib markii degmada Kaxda laga dhigay deegaan hoostaga degmada Dharkenley, sidaasina dadka reer Kaxda ay codayn doonaan iyaga oo ah qayb Dharkenley ka mid ah. Arrintan durbo waxaa ka falceliyey siyaasiyiin dhowra, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo mucaarada. Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale hadalhayn xooggan oo ka dhalatay. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya galabta Stadium Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo taariikhi ah isla markaa.
Aad iyo aad warkan maxaa ka jira marka in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, ololihiisana uu halkaa ku qabsanayo? Sheekada dhabta ah ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Sheekadaas sida aynu wararka ama xogta aynu ku hayno, horta waa warar hawada ku jira. Weligaa ma maqshay warkan? Waa mala awaal, hawadaas ayuu isaga jiraa, ma ahane wax ka jira malahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa waxay si cad ay u sheegeen In ololahooda doorashada ay ku qabsanayaan magaalada Muqdisho, meel kalena in ay ku qabsadaan aysan suurtagal ahayn. In ay ka degaan magaalooyin kale oo wadamadan shisheeyaha, wadamadan jaar kale ah Soomaaliya, inta ay ka degaan halkaas ay ololo ay ku qabsadaan suurtagal ma aha. Tiimka Nabad iyo Nolol ayaa arrintaasi laga hayaa. Cadeyntana halkan waa idinkula wadaagi doonaa. Sheekadan marka waa sheeko warbaahinta Soomaalida haysato, waa warbixin si aad ah loo buunbuuniyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha ka yaabina in uu Nairobi inta uu imaado ama xitaa tiim isaga ka socda ay Nairobi tagaan, halkaasna ay markaasi kaga doodaan ololahooda doorashada. Doorashadii Muqdisho la rabay in la geeyo, tiim Nabad iyo Nolol waxa ay sheegeen in aysan dhici doonin magaalada Nairobi inay tagaan, halkaasna ay ku shiraan inta ay Muqdisho joogto. Muuqaal kale oo ah waxaan halkaa idinkula wadaagay in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo wajahay magaalada Nairobi, oo aan yidhaahda magaalada Muqdisho, halkaasna lagu soo dhaweyn doono. Warkaas ayaa la qaataa, kaasaa run ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho ayuu kusoo wajahan yahay marka ay soo dhawaato doorashada Soomaaliya bilooyinka soo socda, xitaa bilooyinka soo socda ama bisha nagu soo aadan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waxaad arki doontaan Muqdisho kasoo degaya, halkaasna lagu soo dhaweynaya. Aad iyo aad muuqaalkeena dhammaantiina saxab baa lasii sheegaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagama yaabo inuu Nairobi ka dego, halkaasna uu markaasi uu ololihiisa doorashada uu halka ka fuliyo. Warkaas waa confirm, waana la soo cadiyey. Aad iyo aad saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, waad ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka dhammaysatay ee tiimka Farmaajo, tiimka Nabad ee Nolol, waad ku mahadsantihiin. Ololihii doorashada ayaa bilaabanaya, ololahaasna si aad ah ayaa markaasi haatan loo dareemaya. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal haddii aad halkan nala soo gaarteen. Inta barnaamijka barnaamij lamidana kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
U midoobeen. Haddana Farmaajo oo loo arko budo gooni u tuman ayaa isagu si gaar ah isaga iyo kooxdiisuba u wadaan olole xoogan. Bilowga ololaha madaxweyne Farmaajo ayaana muujinaya in wakhtigu kasii dhammaanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna daqiiqadihiisii ugu dambeeyey iyo maalmihiisii ugu dambeeyey ee muddada xilhaynta dastuuriga ah ku jira. Haddaba weli waxa ay doodo badani ka taagan yihiin sida mucaaradka iyo dowladdu isugu raaci doonaan qaabka doorashada u dhici doonto iyo tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradku dowladda xal ma u keeni doontaa. Qodobkaas fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan dhinaca faallada noogu reeb. Ololaha xooggan ee magaalada Nairobi ka bilaabanaya ee Farmaajo iyo kooxdiisu bilaabeen, waxyaabaha laga filan karo iyo qodobadaas wixii ku aadan ee aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno siyaasiyiinta mucaaradka ah kuwooda ugu saameynta badan sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa soo saaray go'aano iyo bayaano ay ku muujinayaan in ay dowladda ku weydiinayaan su'aalo u baahan jawaabo. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu fariin culus u diray guddiga doorashooyinka, iyadoo hadda ay dood badan ka taagan tahay nidaamka loo maray in degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir laga dhigo deegaan marka doorashada xaggeeda laga hadlayo oo ay degmo kale hoos tagto.